Mar kale iyo barnaamijkeenii markaasi dhacdooyinka caalamka ee waaweynaa, wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan. Dabcan waa 26-kii bisha, waa 2024. Warar iyo xogo togan oo la yaab leh ayaan idiin hayaa. Aan ku bilaabo markaana aan ugu horeysiiye ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in markab kusoo xidhan lahaa dekadii macmalka ahayd ee ka suubisay Qasaa gebi ahaanba ay kala tuurtay, markaasi biyuhu kala tuureen, islamarkaana uu ku dib ugu noqday bartamaha badweynta. Waxay sheegeen in arrintan ay ka timid dabaylo iyo sidoo kale sea levelka oo kor u kacay, iyo waxay ugu sheegeen kadib markii doonta soo jiidi lahayd ee soo dabi lahayd ee gebi ahaanba ay kala fakadeen oo kala furmeen, sida uu ku sheegayo taliska ciidanka dalka Maraykanka ee maamula dekadaasi, the US Central Command ee CENTCOM la yirahdo, ayaa sheegay maadaama ciidanka Maraykanka laga mamnuucay inay cigaha dhulka dhigaan oo aysan xeebta tegi karin, inay adkaatay in la qotomiyo qaar ka mid a, ay yidhahdeen, tiirarka loogu talagalay xejiyaasha inay hayaan badda ay gaar ahaan adkaatay. Waxay ku tilmaamtay intaasina ay keentay dib u dhac aad u weyn, laakiin markii dambe waxay sheegeen in ciidamada Maraykanku ay ku guuleysteen iyo kuwa Israa'iil oo gacan usoo fidiyey in dib loo soo celiyo, ay yidhahdeen, doonta oo markii dambe la geeyey aagga Ashdod. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa lagu dhaliilay in lacagta ay gelisay goobta iyo sidoo kale waxtar la'aantu ay tahay wax isdiidan. Waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee The Pentagon ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay aada uga xun tahay dhacdada dhacday, laakiin waxay ka digtay in gebi ahaanba markii horeba dekada aan loogu talagelin inay baahida dadka reer Falastiin oo dhan ay wada daboosho, laakiin ugu yaraan 35% ay ugu talagaleen inay dadka deeq gaarsiiyaan. Maraykanka ayaa sheegay in 320 milyan oo doolar ay ku bixisay dhisidda dekada macmalka degdega. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey barnaamijka caafimaadka ayaa labadaba goor sii horeysay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba loo baahan yahay 450 gawaadhida xamuulka si maalinla ah in dadka reer Falastiin loogu quudiyo. Laakiin ilaa iyo haddeer intii ay bilaabatay in maraakiib yaryar ay kusoo xidhaan ama doonyo yaryar dekadani, keliya maalintii laga helayo, ay yidhahdeen, 97, ay yidhahdeen, truck ama baabuurta markaas looriyada ah, taasoo ku tilmaamay inay ka yartahay dhammaan wixii laga filayay oo dhan. Maraykanka ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay wuxuu sheegayay inuu doonayo inuu muujiyo awood xad dhaafa inuu ku meel mariyo qadiyadaasi. Mid ka mid a garsoorayaashii waaweynaa ee maxkamadan ICC, gaar ahaan madaxii guud ee mar dambe oogaha ahaa, ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta dalka Turkiga Anadolu Agency in ay wadamada reer galbeedka ee tuurta ku sita, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil, ay galeen, ayuu yihi, meel aad u adag oo cidhiidhiya. Wuxuu sheegay go'aanka kala dameeya maxkamaddu inuu wadamadaasi uu geliyey meel aada u xun. Reed Brody oo Anadolu Agency la hadlayay ayaa sheegay inaan laga baxsan karin go'aamada maxkamadan, ugu yaraana ay keenayaan in dunida oo dhan ay hesho meel ay biciidsato. Wuxuu sheegay in markaasi sarkaalkan markaasi horeyna u ahaa xeeraalyaha, sidoo kalena ah nin markaasi American oo Hungarian ah, horeyna lawyer u ahaa muddo aada u dheer Hungary, dhalashooyinka Hungary wuxuu haystaa macnaha America, in ay maalmihii adkaa ay bilowdeen. Madaxweynaha Maraykanka ayuu ku tilmaamay in uu gebi ahaanba ku khasban yahay inuu laba maado mid yeelo: inuu joojiyo sheekooyinka sheegashada ah ee xuquuqul insaan baan masale iyo inuu u hoggaansamo khatiyadan, ayuu yidhi. Oo soo hadalka dhigay. Haatanna Iran waa laga dhursugayey kadib marka markaasi ay soo dhammaatay tacsidii aaskii qadiyadii ku aadaneed raggii ka laqmaday ee uu hogaaminayay madaxweynahoodii. Haatan Iiraan waxaa laga sugayaa go'aamo dhowr ah oo ay ka mid tahay in ay go'aanka madamaysa ka gaadhaan sida ay u ekaa doonto, baa layidhi, siyaasadda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa uu la hadlay shaqadiisii koowaad dhigiisa waddanka Russia ayuu noqday Sergey Lavrov. Markii isagii Lavrov qadkooda la ogaaday inay wada hadleen ayuu warbixin dheer ka qoray waxay ka wada hadleen. Barta X ayuu kusoo qoray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda cusub ee dalka Iiraan waxyaalaha laga naqaashay. Cali Baqari Kani waxa uu yidhi: waxaan ka wada hadalnay annaga iyo waddankaasi Russia inaanu sii wadno halgankeenii multilateralismka, halgankeenii ballaadhnaa ee wadamo laysku soo dumaya ahaa ee lagaga hortegayay laguna caabinayay isisiinta dunida ee dalalka reer galbeedka. Sergey Lavrov iyo aniga waxaan kaloo iska kaashanay dulmaasigeenii muxariqa ahaa, sidoo kalena xariiqay wadooyinka waaweyn ee mufahamka ahaa, in aynu sii wadno dhammaan wadadii uu noo jeexay. Wuxuu yidhi: markii aan la shaqaynayay Xuseen Amir Cabdilaahiyan waxaan ahaa, ayuu yidhi, nin uusan sa uga da'weyneyn, Laakiinse runtii uu ka markaasi maskax ballaaran yahay. Haatan waxaan ku shaqeyn doonaa, ayuu yidhi, dhammaan himilooyinkii. Waxaanan nidhi mar kale ayaynu dooqanay inay istiraatiijiyadaas ahayd tii ugu wanaagsanayd, gaar ahaan tii Iiraan iyo Ruushka oo iska kaashanayay, oo ahaa in adduun cadaalada la dhiso, sidoo kalena awoodda iyo weliba doorarka la ciyaarayo loo siiyo cid walba jaaniskeeda iyo awooddeeda, ayuu qoray markaasi wasiirka kumeelgaarka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu yidhi waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay sidii loosii ballaari lahaa wada shaqaynta labada dal. Markii wasiirkaasi warka dhameeyey ayaa dhinaca kale tacsidii dadkii waday iyo qorshayaashii waxaa khudbad u jeediyey hogaamiyaha waddanka Iiraan, ninka Ayatullahi Cali Khamenei la yidhaahdo, kaasoo markaasi asagoo ah ereyga u dambeeya ninka iskale. Ayatullahi Sayid Cali Khamenei waxa uu jeediyey khudbad la yaab leh oo ugu talagalay shacabka reer Iiraan, taasoo ugu mahad celiyey sida shacabka Iiraan weli ay daacadda ugu yihiin qarannimada ku dhisan, ayuu yidhi, mabaadi'da Islaamka. Soo hadalka u dhigay Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu ka sheegay shir ay xalay isugu yimaadeen dadkii tacsida ku mashquulsanaa iyo dhammaan muwaadiniinta wadanka iyo qaar ka mid a xubnaha qoyska markaasi madaxweynaha iyo boqolaal qof oo xubnaha dowladda ah ayuu halkaasi khudbadu ka jeediyey. Waxa ay noqotay mid la yaab leh. Wuxuu yidhi markii uu madaxweynaheenii uu shahiiday, isaga iyo raggii la socday ee wanaagsanaa, waxaynu aragnay mar kale sida dadkeennu ay u yihiin muwaadiniin sax ah oo leh akhlaaq iyo diin, islamarkaana ay u samata bixiyeen, ayuu yidhi, una usii ambabixiyeen, buu yidhi, madaxweynihii dhintay ee markaasi shahiiday, ayuu yidhi. Waxaa iyo weli wasiirkeeni wasaaradda arrimaha dibadda la jecloogii, ayuu yidhi, aan aadka u jeclayn, Xuseen Amir Cabdilaahiyan. Xujaajtaas nimankaas ahaa waxay ahaayeen, ayuu rag gutay shaqadoodii qaran ee ahayd inay dalka sii wadaan. Markaynu soo dhex marinay meydkoodii, islamarkaana aynu inta badan geennay magaalooyinka Jamhuuriyadda Islaamiga, waxaan halkaasi iiga soo baxday fariin cad oo ku socota, ayuu yihi, cadowgeenna iyo wadamada reer galbeedka ee iyagu mar walba dunida u sheega dowladda Iiraan waa dowlad kakan, waa dowlad markaasi kaligatalisa, lama jecla. Sheekooyinkaasi waxaa dilay wixii ka dhacay magaaladooda Tabriis, magaalooyinka Tabriis, magaalooyinka Qoom, Tehraan, magaalada Shahri Arai, magaalada Baranjaad, Mashhad, Mariiq, magaalada Sanjaan, Najafabad iyo kuwo kale, ayuu yidhi. Waa magaalooyinkii la dhex mariyey meydka oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay isjiireen. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey ama uu aad iyo aad ugu mahad celiyey sida dadku degan ee arrinta uga qayb qaateen iyo shil la'aanta meesha ka dhacday, isagoo ciidamada ammaankana ku ammaanay inay xakameeyeen dadku inaysan isjiirin iyo sidoo kale in aysan wax shila aysan ka dhicin. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay jihaynta siyaasadda ee waddanka. Wuxuu sheegay in dalka uu ku socon doono siyaasaddii. Madaxweynahan wuxuu ahaa, ayuu yidhi, madaxweyne kacdoon, islamarkaana wuxuu la yimid siyaasad kacdoona oo waddankeenoo dhan bedeshay. Waxa uu la yimid, yidhi, manifesto cusub oo lagu hagayo dalka. Manifestooyinkiisaas waxaa ka mid ahaa, ayuu yidhi, in gebi ahaanba kacdoonka waddankan uu sii socdo oo aan la joojin, iyo in sidoo kale eraygii ka midka ahaa erayadii inoo sheegay, buu yidhi, ayatulaheenii ninkii loola jiray, buu yidhi, markaasi Imaam Khamenei lagu sii socdo ee ahaa adigu isku kalsoonow, islamarkaana hawshaada wado. Wuxuu ku tilmaamay Iiraan waddan ballaadhiyey siyaasaddiisa, islamarkaana lasii wadi doono raadkii fiicnaa iyo natiijooyinka la yaabka lahaa ee inooga tegay, buu yidhi Mr Ibrahim Raisi. Ayaa lagu tilmaamay haddaba nin isbedel xoogan oo la yaaba waddankaasi ku waday. Waxaa la kaloo la sheegay nin isku soo dhoweyn xoogan ka ciyaaray markay noqoto wadamada caalami islaami oo uu door bidayey in xasaradooda iyo xinkooda la iska yareeyo, gaar ahaan wadamada Carabta uu ku tilmaamay dhowr jeer in la yareeyo ilaa xad intii la awoodi karoo dhan in sharkooda si loo dhigo in laga wareegto oo aan Maraykanka uusan u isticmaalin, ayuu dadka. Trabaalka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha le weeye dabcan gaanka gaandiradooda ee weli qaybta saddexaad ayaan bartanka kaga jiraaye. Dhinaca kalena wadamada reer Yurub ayaa looga digayaa, islamarkaana laleeyahay xaaladoodu marmar ka dambaysa way sii darsanaysaa kolka ay noqoto doorashooyinkan Midowga Yurub ee soconaya. Waxaana la wareegaya baa laleeyahay awoodda xubnaha kakan ee dhinaca midigta fog, sida ay qabaan dad badani. Sida uu sheegayso hadeerto ra-iisul wasaaraha wadankaasi, wararku waxay xaqiijinayaan wadanka Talyaaniga in ururadoodu ay ku horeeyaan. Giorgia Meloni markii ay sheegtay inay xitaa iyadu ku biirayso dadka u tartamaya kuraastas iyo xisbigeeda The Brothers of Italia ama Italy, waxay ku tilmaantay inay sii darsan doonto marmar ka dambaysa. Sidoo kale hogaamiyaha kakan ee midowga markaasi Yurub u tartamaysa waa Marine Le Pen ee Faransiiska, taasoo xisbigeeda National Rally ay ku tilmaantay inuu ka mid noqon doono kuwa waaweyn, halka la sheegay in dhowr xisbi oo kalena ay wadankaasi kasoo ambabaxayaan ama kasoo jiijiileeyihiin baa layidhi, ama ay kasoo jiijiileeyihiin dalka Isbaaniya, gaar ahaan xisbiga loo yaqaano The Fox. Wararka waxay sheegayaan in wadamada reer galbeedku baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay la tacaalayeen qaar kamid ah xisbiyadaasi in la hakiyo ama qalka laga geliyo hangool faraarale si loo yareeyo xawliga iyo xajmiga ay ku soconayaan ee.
Kuraasta badan ay guranayaan. Xisbiga AfD ee dalka Jarmalka ayaa isaguna la sheegaya inuu codadka qaarkood hogaaminayo. Tani waxaa la sheegay inay tahay baaqa horudhaca ee ku imaanaya wadamada qaarkood oo sida fiinta inay uga sii qayliyaan ay tahay qadiyadda ku aadan baa layidhi in isbeddel xoogan uu wadamada Yurub ka dhici doono. Mid ka mid a xeelarayaasha wadanka Yurub aadka u yaqaana waxa uu ku tilmaamay in dhibaatooyinka waaweyn ee Yurub kusoo socda keliya aysan ahayn isbeddel dhinaca siyaasadda ah, sidoo kale ay tahay nicitaanka dadka qaarkood ay naceen laba wajiileynta siyaasadaha. Sidaa daraadoodna dad badan waxayba door bidayaan xubnahan midigta fog oo iyagu marar badan runta ka sheega waxay rabaan, hadday tahay in ay waxay sameynayaan, macnaha run ka sheega oo aan haba yaraatee qarsan ayagu xumaan iyo wanaag waxay qabaanba. Taasoo ka dhigan ay yidhaahdeen in dadka qaarkood waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay ku daaleen siyaasadda liberaalka ee isla meeraysiga iyo sidoo kale matalaada beenta faraha badan oo qaarkood ay ku daaleen ilaa xad. Qaybta afraad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha ayaad maqli doontaan, isaguna xiiso badan leh.